Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan diiradda ku saarayno xaaladda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland oo meeshii ugu sarreysay gaaray, iyo Imaaraadka oo u muuqda arrintan inuu faragelin ku sameynayo, dhinaca Puntlandna uu si toosa u taageerayo. Xogihii ugu dambeeyey ee Puntland, ma faa'iido mise khasaare maxay ku qabtaa dagaalka ay kula jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya? Waa nuucee nuuca dagaal ee hadda socda ee dhinaca siyaasadda markaan fiirino iyo diblomaasiyadda ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan ku falanqaynaynaa. Waxaa stuudiyaha ila jooga Siyaad Bashuucsanay heer sare. Siyaadu, soo dhawow. Khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe wuu sii xoogeysanaya, wuuna sii daba dheeraanaya. Waa maamulka keliya ee hadda nidaamkii federaalka diiday oo sida Somaliland inay u dhaqmayaan ku hanjabay. Bal maxaa kuu muuqda marka hore, faa'iido mise khasaare Puntland maxay ku qabtaa dagaalkan?
Maslaxo, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay warbaahinta Xidigaha. Haddii aan u gudagalo su-aashaadi ahayd, dagaalkani siduu kula muuqdaa? Dabcan dagaalkan muddo dheer buu soo jiitamayey. Muddadii ugu dambeysay, labadii sane ugu dambeeyey aan iraahdo, waxa uu ahaa mid soo jiitamayay dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, oo isagu inta badan la sheegay inuu yahay hooyada federaalka Soomaaliya. Dagaalkanna waxaan isleeyahay saameynteeda dowladda federaalka Soomaaliya iyadu nafteeda aad buu u saameynaya, iyada ayaana ah midka ugu baahi badan ee hadda maanta, maxaan ku rahdaye, uu taaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aanan khaldanayn, kambeynka marka uu ku jiray, Siciid Deni waxa ay ahaayeen dalad ay ku midaysnaayeen Siciid iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxa ay ka hadlayeen ama ay ku midaysnaayeen aragti ah ee sidii xididaha loogu siibi lahaa xilli doorashada marka la gaaro dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminaya xilligaasi, si uusan usoo laabanin. Aragtidii ay markaa iyada ku midaysnaayeen waxaad moodaa in qeybo ka mid ah marka dambe la isku afgaran waayey, laguna kala tegay, taasna ay ku kaliftay Puntland in ay guud ahaan qaadacdo ka mid ahaanshaha federaalka Soomaaliya ilaa inta laga helaya, bay yidhaahdeen, dowlad loo dhan yahay. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya aad bay u saameynaysaa, waayo waa dal lasoo dhoodhoobayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dalkan cid aanan isku wadin oo aanan ka talinin qaab odaytinimo ah inay wax isugu wado, cid walbana raaligeliso, madaxweyne Soomaaliya kama noqon karto. Puntland, haddaanan qaldanayn, waa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka aas-aasma Waa aad iyo aad caalamkana aqoonsan yahay, iyadoo uu ku aqoonsan yahay in uu yahay xubin firfircoon oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jiro.
oo caalankii ogolaaday.
Marka maamul goboleedyadii maadaama hormuud ay u ahaayeen, islamarkaana maamul goboleedyadii dastuurka qodob ka mid ah uu dhigaayo in wax walba oo, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badan oo ka mid ah dastuurka uu sheegaya in ay ahaadaan aragtida maamul goboleedyada inay qayb ka ahaadaan, maanta ka mid ma aha, sababo jiro interest shakhsiyaad oo, maxaan ku idhahdaa, la isku diidanaa la aligeed. Marka saxiixyo badan, dastuurka dhamaystirkiisa iyo howlo badan oo dowladdii ay rabtay ama xukuumadda Xasan Sheekh inay meel mariso, weli waxay u xaniban yihiin aragtida Puntland. Waa aragti dhowr maroo hore waxaa loo qabtay shirka madasha qaranka loogu magacdaray, taas oo Puntland ay ka maqneed. Wax dee Puntland oo maqan oo soconayana dee Soomaaliya ma jiro. Maamul goboleedka Go'aana laga soo saaray iyadoo aanan qayb ka ahayn, wixiina weli ma hirgelayaan.
Go'aanaa laga soo saaray.
Dastuur baa laleeyahay hadda waa la dhamaystiray dastuurka. Haddii Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo uusan ka shaqayn karaynin, Muqdisho keliya kaabay ugu dhaqanta ma jiro. Marka saameyn badan bayna ku yeelatay dowladda hadda jirto, waana caqabada ugu badan ee hadda haysataa isleeyahay.
Waaya Siyaad, markaan fiirino dagaalkan, Puntland ma khasaara ugu jirta mise faa'iido? Dadka qaar waxay leeyihiin Siciidani cunaqabateena la saaray, khasaaro wajahaya. Qaarna waxay leeyihiin Siciidani taageero wuxuu helay Etoobiya, wuxuu helay nimankan Imaaraadka iyo kuwo kaloo lamid ah.
Aad iyo aad.
Khasaare iyo faa'iido maxaa kuu muuqda adiga?
Siciid Deni aragtidiisa hore marka hore waxa uu cadow u arkayey ama uu, maxaan ku idhahdaa, ay ismari la'aayeen dowladdan dowladdii ka horreysay oo Farmaajo. Qodobadii ay isku diidanayeen si la mid ah ayay tanna isku qabteen. Waxaad moodaa dowladda federaalkahna inay cunaqabateen dhan walba ah saartay Puntland si ay uga khasabto in ay kusoo biirto, islamarkaana ay u dareento baahi dhaqaale federaalka shirkiisa loogu magac daray madasha qaranka. Laakiin hadda waxaad u malaysaa baahida ugu badan inay dowladda federaalka ah qabto, waayo Puntland maadaama maamul goboleed dhisan oo nidaamkiisa dowliga, canshuuraadkiisa wixiisa dhisan uu yahay oo dekada leh, dhaqaale ahaan waxaad moodaa inuu isku filan yahay. Si lamid ahna waxa uu xiriiro la sameeyey dowladaha caalamka qaybo ka mid ah. Waxa uu xiriir wanaagsan leeyahay Imaaraadka oo iyagu hub badan siiyey, oo sidoo kale taageero caalami ah siiyey, oo dhisaya dekada Boosaaso, dekada badanna ka caawiyey, mashaariic badanna ka wada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Si lamid ah waxa ay taageero buuxda ka heleen dowladda Ethiopia oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya xiriirkooda uu aad mugdi mugdi usoo kala dhex galay. Marka khasaaraha ugu badan waxa uu saameynayaa dowladda Xasan Sheekh. Marka Soomaalida waxay ku mamahdaa habar karis xun ayadaba kaal ku leh. Xasan marka mar haddii uu cunaqabateyn iyo maxaan ku irahdaa inuu hor istaago isku dayay Puntland, laakiin haddana waxaad moodaa dhinaca kale saameyn aanan la dhayalsan karin oo qaranka xitaa saameyn ku yeelan karto in ay dhanka Puntland kaga imaanayso. Waxa ayna ku kalifaysaa inuu Xasan soo dabco qodobadii marka hore Puntland ay isku hayeen, uu kasoo dabco, uu islamarkaana uu raaligeliyo Puntland. Haddii kale waxa ay noqonaysaa Puntland in ay halkeeda sii joogto, islamarkaana ay maxaan ku irahdaa xiriiro la samayso dowladaha kale caalamka. Waana kiiskii Farmaajo horey uu usoo xiray maamul goboleedyada inay wadamada dibadda ah xiriir la yeelan, maadaama dastuurka qaranka uu dhigayo maamul goboleedka keliya in loo ogol yahay in uu maxaan ku irahdaa dowladda federaalka ah uga dambeeyo wax walbo arrimaha dibadda iyo lacagaha iyo baasaboorka intaba. Tii ayada ahayd waxaad moodaa hadda meesha inay ka baxday, Puntland ay xiriir caalami ah la leedahay wadamada gobolka iyo guud ahaan caalamka intiisa kale.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiis waxay ku doodayaan in Puntland ay tahay caqabad Soomaaliya lagu soo diray oo dastuurkan iyaga ay soo qorteen waxyaaba ay rabaan ay ku jiraan, haddii laga saarana Puntland ay xuquuq badan waynayso. Waxay ku doodayaan in Puntland ay isu aragto inay ka awood badan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay ku doodayaan sidoo kale ee federaalka in Puntland shacabkeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda aysan la dagaashanayn dowladda Soomaaliya, laakiin Siciid Deni dana gaara oo isaga uu leeyahay uu kula dagaashan yahay dowladda dhexe. Marka maxaa arrintaas kaaga baxay eedeymaha?
Dabcan eedeynta dowladda Soomaaliya waxa ay tahay in Puntland ay isbarbartaagayso dowladda Soomaaliya oo iska dhigayso dowlad la micno iyo meeqaam iyo miisaan Aad iyo aad qaab dhismeed ahaan iyo nidaamka ay Puntland u dhisan tahayna markaad fiiriso dowladda Soomaaliya, waxaad moodaaba in nidaamka Puntland uu yahay mid kaga wanaagsan dhinaca kale, waayo argagixiso kama jirto, dhibaatooyin kale kama jiro.
federaalka.
Puntland waa gobolka Soomaaliya ugu amniga fiican. Marka eedeynta dabcan way iska jiri karaysaa, laakiin habar waliba dhinaceeda in ay xanuunka ka dareemi karaysaan halkaasi ka muuqato. Laakiin cidna isuma joojinayso oo maanta Puntland wakaa waad arkaysaa beesha caalamka xiriiro la sameynaysaa, howlaheedii waa iska wadataa, ganacsigeedii, arrimaheedii kale.
Marka waxaa aaminsan tahay in oo dana gaara oo Siciid Deni uu leeyahay xiriirkan uusan u xumaanin, laakiin Siciid uu ka fakarayo danaha guud ee reer Puntland.
Siciid dabcan waxa uu wakiil ka yahay shacabka ku dhaqan gobolka Puntland la yiraahdo ama dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna dabcan ku shaqeynayaa baahiyaha iyo interestiga ama danaha gaarka ah ee shacabkaasi iyo baahiyahooda, waxyaabihii uu u arko. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayada ayaa la rabay in maadaama ay dalkan ay mas-uul ka tahay in ay qaadato doorkii dowladnimada, islamarkaana ay dadkan isu keento. Soomaaliya waa dal 30 sano burbursanaa, uma baahna in maxaan ku idhaahdaa awood iyo khasab iyo jujub wax lagu soo xareeyo. Khasab iyo awood haddii ay wax tarayso, dadkii awoodda lahaa halkay ku dambeeyeen waa wada arki karnaa. Marka waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya ayaa gaftay tillaabadaasi, waa ayna maxaan ku idhahdaa ciqaabteeda iyada nafteeda dhinaceeda way ka dareemaysaa, waayo waxaanay Puntland wax qayb ka ahayn maadaama dalka federaal laga dhigay oo maamul goboleedyadii oo dhan la rabay inay wixii ku wada midaysan yihiin. Halkii iyada ahayd waa ay ka maqan tahay Puntland. Marka mar hadday ka maqan tahayna dee wax soconayo badan.
Laakiin dowladda sidoo kale waxay ku doodaysaa maamul maqan inaysan jirin, xitaa Somaliland ay joogto oo xildhibaano Somaliland afkooda ku hadla oo deegaankeeda kasoo jeeda inay joogaan Puntland, xildhibaano deegaanadooda kasoo jeeda inay joogaan oo iyagu ay soo doorteen, ama waxgaradkooda Muqdisho ha ku doortaan ama deegaanadooda ha lagu soo doorto maamulada kale. Taas xildhibaanadii haddii kuwii Puntland kasoo jeeday ay leeyihiin dastuurka waan dhammaystiraynaa, Siciid Deni kursi uma doonanayno, maxaa lagu qeexi karaa iyadan?
Wallaahi Soomaaliya sida Maslaxo horey kugu sheegayba kama shaqeeyo xildhibaan lasoo dirsaday, kama shaqeeyo oo iskiisa iyo danihiisa khaaska ah ka shaqeynayo. Puntland waxaa ka shaqeynaya nin la yiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne ka ah.
Laakiin xildhibaanada badanaa isaga kuraas u xiray Soomaaliya.
Xildhibaanada saa u xiray dabcan, laakiin haddii ay iyagu ka turjumi waayaan, ayna raaci waayaan hanaanka maamul goboleedka Puntland danihiisa hanaan ka turjumaya hadday u raaci waayaan, iyaguna waxay ku qasban yihiin halkooda inay iska joogaan, ayna ka mishaar qaataan maamulkaasi, isla markaana aysan Puntland lug iyo laan mid damba aanay soo saarin. Dowladdanna danaheeda waxa ay ku jirto ayay ka fikiraysaa shacabka reer Puntland, waana sababta keeni karayso in maxaan ku irahdaa Puntland ay xiriirka u jarto dowladda Soomaaliya kadib markay ku qanci weysay habdhaqanka iyo qaabka maamulka hadda jira uu talada u wado. Waana arrin la isweydiin karo. Sababtu waxay tahay haddii danahaadii wixii aad ka arki weysay hawshin ay tahay mid lagu midaysnaa, dee waad ku qasban tahay inaad danahaada gaarka ka raacato.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay ku doodayaan nidaamka federaalka in dadka Soomaaliyeed aysan fahmin oo aanba loogu talagelin Soomaalida oo kale, dad kala diin ah, kala lahjada ah, kala qoomiyada ah loogu talagalay. Nidaamkan problemka ummadda uu ku abuuray awgeed, ma la dhihi karnaa Waxaa tan keenaysa in federaalka iyo dowladda dhexe mar walba iyo dowlad goboleedyada ay isqabtaan.
Waaba nidaam loogu talagalay, waayo Soomaaliya waa dad 100% islaam ah, isku diin ah, isku, maxaan ku rahdaa, af ah, isku dhaqan ah.
Luuqad ah.
Marka maamul goboleedyo loogumaba talagelin bi federaal inuu intaba ka jiro, waayo Ethiopian kasoo qaadanayna tusaale ahaan, waxaa ka jira 11 maamul goboleed haddaanan khaldanayn. 11-kaasi maamul goboleed dhammaantood waa kala dhaqan duwan yihiin. Annaga waxaan ku leenahay dowlad deegaan Soomaalida, dowlad deegaan la yirahdaan ku leenahay. Dowlad deegaankaasi maamul goboleedyada qowmiyadaha kala duwan maadaama uu ka mid yahay, amarka federaalka kasoo baxo mid aan ahayn kuma dhaqmi karayaan. Maanta haddii dowladda federaalka ay tirahdo wax diyaarad ah kama degi karto Jigjiga, dee kama degi karto.
Waa Amar Xataa Kenya waa lamid, soomaa?
Waa amar, maxaan ku rahdaa? Kenya qaabkii iyo qaabkii Etoobiya federaalkeeda laba system bay ku kala shaqeeyaan. Marka federaalka anaga si guudba nalooguma talagelin mar haddii aan Soomaali nahay. Taasna waxa ay tahay caqabad guud oo u baahan in waqti iyo sidoo kale in lagu sameeyo daraasad howl u baahan ay noqonaysaa. Dadkana dad federaal fahmaya ma aha. Federaalkana waxaad moodaa in uu iska horkeenayo sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha marka hore dastuurka isaga horkeenayay, si lamida inuu isaga horkeenayaad moodaa, waayo amarka hadda maanta Muqdisho ka soo baxo kuma dhaqmayso Hargeysa iyo Garowe iyo, maxaan ku rahdaay, Laascaanood intaba kama fulaya. Marka taasna waxa ay caqabad ku noqonaysaa horsocodka dalka Soomaaliya inuu hore u socdo.
Siyaadow, dastuurkan dabcan buuggii waad wadataa, waa akhrisay wax badan oo ka mid ah. Kan cusubna waa aragtay oo wax laga bedelay. Dastuurkan wuxuu awood ugu badan siinayaa madaxweynaha. Baarlamaanka awooddii ahayd mooshin inay ka keenaan ra-iisul wasaaraha meeshuu ka baxay. Ra-iisul wasaaraha waxaa soo magacaabi kara madaxweynaha, isagaana shaqada ka tiri kara.
Aad iyo aad.
Ma la dhihi karaa tan waa tallaabo wanaagsan oo khilaafkii badnaa ee madaxda hareeyay ayaa meesha ka baxaya?
Niyahow, si marka loo eego waxaad moodaa in xoogaa ay yar wanaagsan tahay, laakiin haddana dhanka kale markaad ka eegto waxaad is leedahay armo caqabad iyo khalalaase kale hor le horseedi karaya.
Oo ah.
Markaan ka eegno dhinaca, maxaan ku rahdaa, maamul goboleedyada awoodoodii waxaad moodaa in la wiiqay. Ma jirayo, ma jiri doono dastuurkan haddii ay noqoto in lagu dhaqmo wax la yirahda madaxweynaha maamul goboleedka waxaa loogu yeeri doonaa hogaamiyaha gobolka, halka wasiirada loogu yeeri doono madax xafiisyeedyo ama agaasimayaal, maxaan ku rahdaa, caafimaadka, waxbarashada haddii ahaan lahayd. Hadda halkan laleeyahay wasiirka waxbarashada Puntland, kan haddii amniga gudaha Puntland, waxaasoo dhan waa uu soo afjarmaya.
Awood badanaa lumaysa.
Awood badan oo meesha ay ku lahaayeen baa lumayso. Waxaa kaloo sidoo kale dowladda federaal gacanteeda gelaysa doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada. Dhammaan dowladda federaalka inay influence ku lahaato xubno iyada matalaya ama ka socdo ay soo dirtayna inay doorashooyinkaasi qaban karayaan.
Guddiga doorashooyinka.
Hase yeeshee su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, amarkani halkuu ka dhaqan gelaya? Adilaa hadda waa la isku haystaa, inkastoo marka hore Puntland Dowladda federaalka Soomaaliya ma dhaqan gelin karto, waayo dalkan maadaama maamul goboleedyo uu yahay, maamul goboleedyadii amarkii federaalka kuma dhaqmayaan.
Dowladda federaal hadda dhaqangelinaysa Soomaaliya.
Puntland barnaamijkan ansixintiisa marka horeba kuma qanacsanayn, banaankeena ka taagan tahay, oo ilaa hadda waxay leedahay waxaama dib u eegis ku sameynaynaaba ka mid ahaanshaha federaalka Soomaaliya, waxaan usii dhaqmi doonaa sidii dowlad madax bannaan ilaa inta laga helayo dowlad caadil ah, sida ay hadal ku dhigeen. Hase yeeshee dhammaan xubnihii kale ee maamul goboleedyada ka socday saxiixay in, maxaan ku idhahdaa, dastuurkaasi uu noqdo mid la isla qaato, la isku ogol yahay, waxaad moodaa iyaga naftooda inay ku sulugsan yihiin. Jubbaland oo kale haddaan tusaale usoo qaato, Axmed Madoobe waa sulugsan yahay hanaanka ay wax u socdaan, iyo sidoo kale in guddigiisa doorashooyinka oo marka hore isaga uu dhihi jiray saddex ikan Xamsow mid aan kala baxee meeshay ka baxaysaa. Marka taasna Axmed Madoobe iyo dhammaan maamul goboleedyadii kale ka jiray gobolka dalka ma ku qanacsana ma aha. Marka uma malaynaya inuu dhaqan geli doono dastuurkan mar haddii uu goboladii ka dhaqan gelayn.
Aad buu umahadsan yahay Siyaad Bashiir Cusaney, heer sare ayuu ahaa oo stuudiyaha igula falanqeynayay qodobada ku saabsan xaaladda dastuurka iyo khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.